بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaaladay waa walaashiin Nimco oo hadda mar labaad in kusoo noqotay, insha Allahu tacaala. Kheer iyo wanaag ba nurjay meel kasoo joogteen adduunka kuwaara, kheer iyo caafimaad iyo nimco iyo taqwo Allah kuwaara biidni Illahi tacaala. Xusuus mudan, xusuus mudaney, hooye macaaney, hooyadii adduunkay keentaay, hooyadii aan marnaba iloobin wanaageedaay, hooye macaaney, adduunku waan ku kala tagnay, qabri baad iga horeysaa, 10 sanaad moogan tahay, 10 sanaad moodkaagi ka dambeeyey, Shawaal oo 22 tobankii baa kugu buuxsamay. Hooye macaaney, marnaba kuma iloobin, ku iloobina maayo. Sideen u iloobaa hooye adduunka ifka Ilaahay sabab uga dhigay inay adduunkay keento oo i barbaariso oo maanta adduun wanaagoo dhan ay ila jeclaato? Hooye macaaney, haddaynu kala tagnay, qalbigaagu xubbigaagu ku dheehan yahay. Marnaba iloobi maayo saad ila dardaarasay, marnaba iloobi maayo waxaad i fari jirtay, marnaba hooyoy iloobi maayo waxaad ila jeclayd iyo waxaad ila haybsanaysay. Hooyoy macaaney, ilaa Rabbi macbuud waxaan ka rajaynayaa inaad ducadayda Ilaahay kuu aqbalo. Waxaan ducaan kuu duceeyo ama aan wax wanaagsan kuu bixiyo, ducada ka wada wanaagsan tahay inuu macbuud kuu aqbalo. Hooyo macaaney, hooyo qaaliyey, marnaba qalbigay kama baxdid, habeen iyo maalin waad ku sugan tahay hooyooy. Inkastoon dadku iga dareemin, inkastoon cidnaba u sheeg sheegin, inkastoon sii faahfaahinin, inkastoo hooyooy aad tahay hooyo macaan oo hooyo kastaba ay ubadkeeda u macaan tahay, oo hooyo kastaba ubadkeeda ay jeceshahay, oo qof kastaba waalidkii jecel yahay, haddana maxabadda waxa lagu sii kala dheeraada se lagu sii kala duceeyo, waxaa lagu sii kala dheeraada se baari loogu noqdo adduun iyo aakhiro. Baarinimadu, hooyanimadu iyo waalidnimadu kuma dhammaato qof markuu dhinto qura, kuma dhammaato intuu ifka joogo qura. Baarinimadu way socotaa, mana mid dhammaanaysa maaha. Rabbi macbuud isagayna faray inaan xidhiidhino waalidkeen noloshooda iyo geeridoodaba, inaan xusnoon xidhiidhino. Rabbi macbuud isagayna faray. Hooyoy macaaney, qabrigaaga Ilaahay rawda min riyaadiljanna kaaga dhigo. Hooyo macaaney, hooyooyinkoo dhani ee hortaa dhintay, hooyada iyo hooyooyinkeed, hooyo kastoo macaanoo dhimatay adduunka la joogo, dad baa la soo baxay dhaqalgaalaad iyo xuska waalidka, xuska hooyooyinka, Mother Day iyo hooyadii maalintii hooyada yidhaahdeen. Maalin qura ayay shuqulgaalaad ay ku xuseen hooyadood. Diinteennuna waxayna fartay inaan hadhiyo habeen hooyadaya iyo aabaheen labadii ifkeena keenay oo hooya mudan tahay, oo saddex jeer xadiisku yidhi: hooyada, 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 hooyoy macaan, hooyooyinkooy, hooyoy, hooyo kastaay meel kastoo joogto, Rabbi raxmaana kuu naxariisto, Rabbi raxmaana kuu gargaaro. Mudan waxaad tahay, mudan tahay in hadhiyo habeen carabka lagugu hayo, lagu duceeyo, Rabbi macbuud lagu weydiiyo wax kastoo wanaagsan, wax kastoo khayr ah, wax kastoo farxada. Ilaahay subxaana watacaala inuu dhib oo dhan kaa faydo. Ilaahay subxaana watacaala inaad wanaagad sii shaqaysatay Ilaahay kuu libinlaabo oo ku jibbaaro. Waxaad mudan tahay hooyooy, hooyo kastoo soo dahatayee ilma soo korsatayoo rajaynaysa maanta inay kuu farxasaysto, farxaddiisa aragto, tii Ilaahay ka horqabtay iyo tii soo korsatay baayba. Hooyooy, hooyo kastoo tahayba, hooyo Soomaaliyad ahayda, hooyo Islaam ahayda, hooyo xaqanaas ahayda, hooyo kastaba hooyo kusoo tacabtay ubadkeeda. Ilaahay mid aanan ubad dhadhansan oon awlaad dhalin, Rabbi macbuud waxaan u baryanaa inuu Ilaahay dhadhansiiyo waalidnimada iyo hooyanimada si ayna ugu garaawdo. Waxay dadkeena odhan jireen hooyo waxaa la noqdaa ama waalid wax noqdaa maanta wax dhashid, maanta baad garataa waalidnimada waxay tahay, inta ka horeysa ma dhadhansan kartid. Ilaahay waxaan u baryanaa inkastoo gabadh kasta, shaanti kasta, inan kasta oon weli ubad Ilaahay ku arsaaqin oo reer waxaa lamaana leh, inuu Ilaahay ubad khayr qaba siiyo. Hooyooyinku aad iyo aad iyo aad bay xaq inagu leeyihiin, xaqoodana marnaba gudi mayno si kastaynu u dadaalno, laakiin waxaan doonaynaa uun inaynu hadhiyo habeen niyadda ee qalbiga aynu ka xusno, inagoo Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay u samarsan, inagoon afkeenna iyo carabkeenna iyo qalbigeenna ka odhanayn hadal Ilaahay subxaana watacaala mataqaanaa caaridaya ama diidsan.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina faray oo ah samr, asabr, asabr, asabr. Sabrku waxa weeyaan qofka jeceshahay, qof kastuu yahay, qof kastuu yahay, shisheeye, sokeeye, qof kastoo jeceshahay, kor unbaa la wada kala tegi, mar unbaa la kala fogaani, geero lagu kala tegiyaa, dhoof kale lagu kala maqnaayaa, si kale dhibaato kala timaadayaa. Haddana qofka jeceshahay waxaa qura lagaaga baahan yahay inaad u samartid, samar aad u samartid maqnaashaa kala maqan tihiin, ood wanaag ugu bedeshidoo ducada, sadaqada, ficilka wanaagsan, xidhiirka wuxuu jeclaa oo Ilaahay hogsoo macaaridaynin amarkiisa in lagu dadaalo. Hooyooy, hooyo macaaney, qabrigaada rowda min riyaad aljanna Ilaahay ka dhigo. Hooyooy, hooyooy, Ilaahay raalli a kaa noqdo. Hooyooy, hooyooyinkoo dhan Rabbigay raalli a ka noqdo. Hooyo macaaney, hooyadeydii dhashaay, hooyadii ifkay keentaay, hooyadii hoyga adduunkaay, hooyadii anoo weyn markaan dhimatay aan isku maleeyay inaan agoo noqday, inaan rajo noqday, inaan bilaa waalid noqday. Inkastoo aabbahay joogo, laakiin hooyo boosay joogto ma buuxsamo weligiina. Hooyadii aad ka ilaashanaysay inaad warwar dareensiisid saynan kula sii warwarin walbahaarin, hooyadii jeclayd inaan saxartaaban ilmaheeda, si kastuu ilmaheeda u weyn yahay, uu reere leeyahay, uu dhaqan yahay, haddana ilmaheedii, carruurteedii, beebigeedin buu ahaa. Hooyoy, hooyoy macaaney, hooyoy, hooyo, qabri baad ku jirtaa, laakiin qalbigaygaad ku nooshahay. Hooyoy, hooyo macaaney, 10 sano inoo kala dhexaysa waxay ila tahay boqolaal sano ila tahay, laakiin haddana waxaan leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam, alxamdu lilaahi calaa nicmati asabr. Waxaan leeyahay Rabbow macbuudow, adigaa doortay in isaga loo sii kala horeeyee. Ilaahow Rabbow, wixii oo duco wanaagsan een salaada iyo dahralqeybka aan ugu ducaynano, ubadkeedu ay u ducaynayaan, Rabbow macbuudow u aqbal. Rabbow macbuudow, wixii ummad taqaana iyo wixii ummad maqli jirtay iyo ummaddii annagaba noo ducaysa ee taa waalidkan Ilaah u naxariisto, Ilaahay ducada u aqbal. Ilaahay qabrigeeda marowda maryaad aljanna ka yeel. Ilaahayow, qof kastoo waalid dhinta u duceeya meel kastoo adduunka joogo, Rabbo ducada u aqbal. Rabbow raxmaanow, Rabbow raxmaanow, markay maalinteeda noqoto, markaan waqtigeegu gaadho, markaan adduunkan kasii libdhanno, markaan kasii hooyano, markaan qabrigii anagu noo galno, Rabbow raxmaanow, cid noo ducaysa noo dir. Rabbow raxmaanow, ducada noo aqbal. Rabbow raxmaanow, qof yidhaahda rabbi ikfir lahumaa warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiiran nooga yeel waxaan u wadan dhalnay. Rabbow raxmaanow, inta ducada muslimiinta isku ducaynayaan, ducaa almuslim liakhiihi almuslim bidahri alghaybi mustajaab. Rabbow raxmaanow, nabigaagaa yidhiye, Rabbiyow waan rumaysannahay, Rabbiyow ducada noo aqbal. Rabbiyow, intii dhimatoo dhan ee waalid iyo waalid walaaladood iyo intii muslimiina dhimatoo dhan, Rabbow raxmaanow u naxariiso. Rabbow, ma rabbi kalaan reenahay? Rabbow, ma ilaah kalaad nagu hadlayni? Rabbow, Rabbow raxmaanow, ma la iloobi karo oo dad la iloobo maaha, laakiin waqtigii baana kala kaxeeyee, ilowshuu ma jira meeshe. Rabbow, ducadan u ducaynano, Rabbow u aqbal. Rabbow, ducada qisas badan baan ka maqanay faa'iidaday leedahay iyo wanaagga ku jira. Rabbow, Rabbow raxmaanow, ducada noo aqbal. Rabbow, rabbi kale ma jiro, Rabbow adaa Rabbi raxmaana, jannadiiyo fardoosa noogu yaboohi annagaiyo waalidkaiyo waladkaiyo zawjkayga iyo ahliyadayda, intiina jecel, intii laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah tidhoo dhan. Rabbow raxmaanow, Rabbow, adduunkan adaa u qadara dadku inay dhintaan, in lagu sii horkala baxo, lagu kala tago, kiyuga la sii galo, qoloba qolo ka horeyso. Rabbow raxmaanow, Rabbow raxmaanow, maalintai taada noqoto, Rabbow maalin khayr qabto nooga dhig. Rabbow raxmaanow, dad cibaado ku sugan oo xaqa tawxiidka yaqaana oo waxaad jeceshahay fulinaya, Rabbow raxmaanow noga yeel, adaa weyno waaxida. Rabbow raxmaanow, maalinka maalin haddiina la iloobo, adugu wax ma ilowdide, wixii aan wanaag sameynay haddaad naga aqbasho noola bilaabo yaa Rabbi. Rabbow raxmaanow, haddii maalin ka maalin magacayga xuska adduunka laga waayo, laakiin haddana qulubta ay dadka ku jirto ducaday noogu ducaynayn, Rabbow noo aqbal. Rabbow, anagu tan dadka u ducaynano, Rabbow ayagana u aqbal. Rabbow raxmaanow, adduunku waa dayn, qoloba qolay u dhiibaysaa, wixii lasii dhigtoon baa la helayaa. Rabbow raxmaanow, caadil baa tahay. Rabbow raxmaanow, naxariistaada nagu dabool. Rabbow, ma rabbi kalaan leenahay? Rabbow adaa weynoo waaxidee. Ilaahayow cumri dheer iyo camal saalax, Ilaahayow toobad nasuuxaan ku weydiisan. Ilaahay walad baariyo walad saalixa, awlaad noo ducaysaan ku weydiisan. Ilaahow Rabbow raxmaanow.
Kuwii xaqa gartay dariiqa mustaqiimka ku sugan naga yeel yaa Rabbi. Annaga intaad ubadna siisay yaa Rabbi, inta adaa weynoo waaxide yaa Rabbi. Ilaahow weynoo waaxidow, raxmaankii adduunkii aakhiradow, Rabbi, rabbigii noo soo diray Nabi Maxamedow, rabbigii diinta xaqana sugayow, Rabbiyo waa kuu mahadinanaa islaamnimadaad naga yeeshay iyo xaqaadna garansiisay. Rabbi waa kuu mahadinanaa sabarkaad nagu bishaaraysay. Wabashir cibaadiya asaabiriin, wabashir cibaadiya almu'miniin, wabashir baa tiri yaa Rabbi, bishaarad ugu bishaaraysay. Ilaahow naga yeel kuwii sabra yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahay sabr baa loo baahan yahay. Qofaad adigu ku taageeran sabrna ma samree. Ilaahay sabrka noogu deeqa yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahay dhibaatooyinka adduunka marmaraya iyo dhibaatooyinka sharka jira, Rabbow bala naga xijaab, Rabbow balada naga xijaab. Rabbow raxmaanow, Rabbiyo raxmaanow, adaa yidhi ibarya kitaabkaaga muqadaska, adaa yidhi ibarya waa noo ajiibi. Ilaahayow noo ajiib, Ilaahayow noo ajiib, Ilaahayow naga aqbaloo. Rabbow raxmaanow, adigoo weynoo waaxida oo cadaabteeda waxba ku falaynin, Rabbiyo raxmaanow, adoo cadaabteeda waxba ku falaynin, cadaab baan kaa magan galanaa Rabbow. Rabbow raxmaanow, cadaab qabri baan kaa magan galnay, cadaab naar baan kaa magan galnay, fitnata qabri baan kaa magan galnay. Rabbow raxmaanow, xaqana garansii, jidka mustaqiimkana mari, jidka mustaqiimkana mari, shahaadada carabkayga ku sug, qalbigayga yaa Rabbi xaqa garansii. Yaa Rabbi kugu hogaansanaada ee waxa jeceshahay igu hogaansanaan Rabbow naga yeel. Rabbi hawa nafsi, nafta waxay jeceshahay iyo shaydaanka amaarka bisuu'a naga ilaali. Rabbow kaa magan galnay xumaane, Rabbow adiguna badbaadi. Rabbow intii muslimiin dhimatay, Ilaahow Rabbow u naxariiso, inta ka daba dhiman doontana Rabbow u naxariiso. Rabbow ma ilaah kalaa jira? Rabbow ma macbuud kalaa jira? Rabbow ma cid kalaad nagu hadlayni? Rabbow adaa waaxid oo axad, adaa fardoo samada, adaa qaadiro muqtadira. Rabbi adaa yidhi ibarya, ana waa noo ajiibi. Rabbiyo tan waa ducadii, adigana ijaabadu dhankaagay tahay. Ilaahayow Rabbow, nabigaaga wuxuuna yidhi qof kastoo barya ducadiis waa mustajaab. Qof kastoo barya ama Ilaahay waa ka waasiya wuxuu jecel yahay, ama aakhiru ugu dhigaa, ama shar kusoo socdo ka qabta. Rabbow adaan ku baryanaaye, ducada mar kastaba noo aqbalo, noo fududee oo noo yasiro, noo hirgeli, noo fududeeyo, kuwii mar kastaba carabkooda ku qayan yahay. Yaa Allah yaa Kariim naga yeel, yaa Rabbi, yaa waaxid iyo axad naga dhiga yaa Rabbi. Rabbi oo carabkan yowma alqiyaamaha nagu markhaati furaya ama qarib nago noqonayaan hadlayn. Rabbi oo carabka maanta kugu xusano, Rabbi oo naga aqbalo xuskiisa yaa Rabbi alcaalamiin. Ilaahay dariiqa mustaqiimkana mariya arxam araaximiin, yaa da aljalaal walikraam. Rabbo adaan ku baranaya yaa arxam araaximiin. Ilaahay oo noo naxariisto, noo dembi dhaaf. Walaaladayow, intaasaan mushaarakaynaya ducadan isku soo darano. Adduun iyo aakhir ducada waa la wada baahan yahay. Inuu Ilaahay waalidkeena dhintay wada naxariisto, waalidiinta dhimansa Ilaah wada naxariisto, waalidka jooga Ilaahay noo barakeeyo, awlaadda Ilaahay noo sakhiro, dariiqa mustaqiimka Ilaahay noo wada mariyo. Ducada waa wax muhiima, waa dhuuxi cibaadada weeyaan. Ducaduna wax kasta bay bedeshaa, waxyaalo badan bay bedeshaa, qadarta badan bay bedeshaa. Ilaahay subxaana watacaala naga dhiga qaar Ilaahay Aamina oo dariiqa mustaqiimka qabsada subxaana watacaala. Isagaa weyn oo waaxid oo qaadir muqtadira, xaqa Ilaahayna garansiiye. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed sal ly slam. Allahuma atina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Subxaana rabbika rabbi lcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasala Allahu wasalam wabaarak calaa nabiyina Maxamed sal slam. Fadlan isla sheergareeya, isla mushaarakeeya, ducada aamiinta ku dara biidni Illahi tacaala. Qof kasta walaalkiisa u duceeya waxaa lagu leeyahay aamiin walaka mithlu dalik, aamiin walaka mithlu dalik. Waa isku wada baahannahay, qofba qof buu u baahan yahay. Maanta sii dhigo abaal, beritaad u aayi doontaaye. Wabillahi towfiiq, wasala Allah wasalam baarak calaa nabiyina Maxamed sal slam.